Lugta madowle Soomaalidu maxay u taqaanaa? Cayayaanka sababa dhimashada ugu badan adduunka waa cayayaanka. Deegaanka Balidhiig loo yaqaano gobolkeedu ka tirsan yahay gobolada Somaliland. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Nabadda wadayaal, meel kasta iyo goor kasta oo aad joogtaanba, kusoo dhawaada barnaamijkeena xiisaha badnaa ee su-aalaha Saab TV een alaaba kaga hadli jirnay su-aalaha diiniga ah, dhaqanka ah iyo weliba taariikhda oo aanu isleenahay bulshada Soomaaliyeed waxtar ayuu yahay.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaashay, anna waan kusoo dhaweynayaa Saab TV-na, waan soo dhaweynayaa, waana kaa qaaday salaanta. Magacaygu waa Mustafa Axmed Maxamuud. Wixii su-aalaana diyaar baan ahay 100%.
Mustafa, waad baan kuu soo dhaweynayaa aniguna walaalkay mar labaad. Su-aalahan hore waad u aragtay sidaan rajeynayo. Bal waxaad inoo sheegi doontaa su-aalaha Mustafa ahaan sidaad adiga kuula muuqda intii aad ka qayb gashay. Waxaad ii sheegtay markaynu aynu labadeenoo keliya ahayn inaad su-aalaha hore uga qayb gashay. Maxaad ka faa'iiday baad is leedahay ka Mustafa ahaan? Sideese maskax ahaan ay kuugu furtay baad odhan leedahay su-aalahan?
Wallaahi walaal, horta mar horaan ka qayb galay, su-aalo dhaqana baan ka faa'iiday oo aanan xataa garanahayn, oon dadkii dambe ka jawaabayey aan maaragtay jawaabtaa ka helay. Aad iyo aad bay u fiican yihiin, waana barnaamij fiican, waana good maaragtay program waxa af Englishka lagu dhahdo. Marka xaggaa kasii wada insha Allah. Imikana su-aalahaad i weydiinaysid si wacan inaan uga jawaabaan rajeynayaa. Markaa walaal, i weydii su-aalahana insha Allah.
Aad baan kaaga mahad celinayaa mar labaad. Su-aalaha ayaynu gudageli doonaa insha Allahu tacaala. Su-aasha ugu horreysa Mustafa ku weydiinayo waxa ay tahay, walaalkay, waxaa sheegi doontaa cayayaanka markuu dadku cuno loogu dhimashada badan yahay waa cayayaankii?
Walaal, haddaan su-aashaa isku dayo, anigu waxaan isleeyahay sida fikirkayga waa kaneecada, bahasha loo yaqaano malaariyada af Ingiliishka lagu dhaahdo, waayo qaniinyadeedu dadku aad bay ugu leedaan, caalamkao dhanna waa laga ogyahay. Marka haddaan fikirkayga ka hadlo ama siday ila tahay, waxaan filayaa inay tahay malaria, waxaa loo yaqaano malaria disease, kaneecadu xanuunkay keento.
Deegaanka la yidhaahda Balidhiig gobolkuu ka tirsan yahay gobollada Somaliland?
Walaalo, barnaamij deegaanka la yidhaahdo Balidhiig, inkastoona juqraafiga Somaliland aana saa ugu sii fiicnayn, Balidhiig waxaan filayaa inuu ka tirsan yahay gobolka Hawd.
Ma jeclaan lahayd qof inaad la kulankiisa, yacni aad ku farxi lahayd la kulankiisa, ma jira?
Haa, wuu jiraa. Waxaa jira, horta anigu waxaan jeclay inaan la kulmo fanaaniinta, waa dabeecadaan leeyahay. Marka anigu fanaaniinta weliba waxaan la kulmaa kuwii hore, waa beri Hibo Maxamed oo kale, Maryan Mursal oo kale, kuwii dhintayna Saado Cali oo kale hadday noolaan lahaayeen, Khadra Daahir Allah u naxariisto, Magool. Anigu waxaan jeclay inaan la kulmo favourite-kayga fanaaniinta.
Ma la odhan karaa Mustafa ahaan cod ayuu leeyahay, yacni wuxuu jecel yahay dhanka inuu fanaan noqdo oo codkiisa inuu tijaabiyo ma qabaa Mustafa?
Codkayga waan tijaabin karaa, fanaan inaan noqdana waan jeclahay. Inkastoo si kasta dadku ha u arkaan, ehelkaagu si kasta ha u arkaan, laakiin waxaa muhiima adigu waxaad jeceshay. Anigu waxaan jecelay baa muhiima. Anigu ehelkayga ma noqonin. Waxaa laga yaabaa iminkoo kale Soomaalidu qof hadduu fanaan noqon yidhahdaan oo qofkaasi muxuu waxaan u doortay, qofkaasi muxuu fanaan u noqday, laakiin qof waliba waxbuu jeclaanaya. Marka anigu waxaan jeclay inaan noqdo singer waxa af Ingiriishta ku dhaha ama fanaan waxa lagu dhaha af Ingiriish. Waan jeclay inaan noqdo. Waa kaa, codkaygana waan tijaabin karaa.
Tijaabi waaye.
Waayahay.
Hees macaan inoo soo qabo kuwii namada ah.
Hay. Hay. Nayrusku waa ciid, waanagii adduunyadu, waa nuur kalgacalkuye naruuroy, waa nuur kalgacalkuye nasteexoy, dhararararan. Nafta mawxidigiisa nacab may iska celisaa, waxaad naawilaysiyo naquma ku cuntamaya. Allahayow nasiibkeen, nasiibka nasiibkay waan kunaaxi doonaa, cashaquna cawda ku neefsan doone, weligay kuma nicin, naagana kuma agdhigin, kan xina ismaan odhan naruuroy, kan xina ismaan odhan nasteexoy.
Nidar waxaan ku geli jiray nolosheeda awgeed, qalbigeedu noofiyo naafaba ha dhaafe. Saa inkastoo ereyada khalday.
Maya, waxaa waa yara naxday, dhib male. Waxaan ku weydiin lahaa, haddaad fanaan noqotid, waxaa inta badan la sheegaa aan hanaga xanaaqina fanaaniinta, waan jecelahay. Maxaad iska kantarooli lahayd haddaad fanaan noqotid oo aadan
Question, maasha Allah, good question. Horta kow, drugska, balwad oo dhan oo iska kantarooli lahaa. Lambar laba, dhaqan xumada, inaan dhaqan xumada. Fanaaniintu may, wallaahi fanaaniintu waa dad wanaagsan. Dadkunbaa ka aaminsan inay yihiin dad, dadka Soomaalida ayaa fanka wax qaldan ka aaminsan. Laakiin anigu haddaan lacala beer, haddaan personal ka hadlo, haddaan fanaan noqdo lacala, waxaan iska kantarooli lahaa balwad, inaan dhaqan xumado. Waayo Soomaalidu waxaa la yidhaahdaa cadowgayo haddaan isu kaajibiyo walba sidaa naxariishaygana. Soomaalidu iyagoo marka hore fanka neceb, haddana fanka gasho, dhaqan xun samayso, fankii baa magaranaysaa wax qaldan lagu sirjay. Waxa la waa leexu fanaanun buu ahaa, waa leexu fanaanun bay, bal iyaga wixii la sheegayay, yacniga waxa meelaan rabay roob ma igu helay bay noqonaysaa, moogtay. Marka waxaan iska kantarooli lahaa wixii anshaxa aadamaha ama diinta muslimka, dhaqanka Soomaaliga ka baxsan oo dhan, naftayda waan kan kantarooli lahaa.
Waan kuu mahad celinaya.
Hayo walaal, aad baad mahadsantahay.
Walaalo, waa ku dhawaay. Magacaygu waa Amiin Qaasim Ciise. Aad baan ugu dhawaay barnaamijka.
Amiinow, mar labaad baan aniguna walaalkay kusoo dhaweynaya. Su-aalahan waa su-aalo diiniya, dhaqana iyo taariikh, inkastoo maanta uu ku yaryahay dhanka diiniga. Marka insha Allahu tacaala, ma dhaqankaan ku weydiiyaa, ma taariikhda ku weydiiya, maxaad jeclaan lahayd?
Waxaad jeceshay weydii, diyaar baan ahay.
Su-aasha ugu horreysa aan ku weydiinaya waxa ay tahay, laxda adinka madow amba jeeniga madow leh maxay Soomaalidu u taqaanaa?
Dhukan.
Dhukan.
Aa.
Lax dhukan col iyo abaarba moog.
Aa.
Lax dhukan col iyo abaarba moog baa la yidhaahdaa. Marka laxda dhukan baad adigu taqaanaa?
Aa, lax.
Ma jeclaan lahayd qof aad jeceshahay inaad la kulantid? Yacni qof aad jeceshahay inaad la kulantid?
Haa, waan jeclaan lahaa qof inaan la kulmo. Hooyadii macaan baan jeclaan lahaa inaan la kulmo, oo hadda meel fog jirta. Hooyadii aad bay ugu xiisay, hooyadii macaan baan u xiisay.
Maasha Allah, insha Allahu tacaala, iyadoo nabada iyo adigoo nabada, insha Allahu tacaala, Ilaahay idinla kulmiyo.
Insha Allah.
Hadal lagu yidhaahdo maxaad ugu jeceshahay?
Hadal la yidhaahdo waxaan ugu jecelahay waa markay hooyadii igu yeedho ereyga hooyo.
Hooyo.
Hooyo markay tiraahdo, ereygaas ugu jecelahay.
Hadal lagu yidhaahdo ereygaas. Sanid baan ku leeyahay walaalkay Aamin Yare, mar labaad baan kuu mahad.
Ay walaalo, aad baa mudan.
Magacaygu waa Cabdisalaan Siciid Yuusuf.
Cabdisalaan, su-aalo fudud ayaan ku weydiin doonaa walaalkay insha Allahu tacaala. Su-aasha ugu horreysa walaal ku weydiinaya waxa ay tahay, deegaanka Balledhiig loo yaqaano gobolkeedu ka tirsan yahay gobolada Somaliland?
Horta walaal, wallahi su'aal wanaagsan baad weydiisay, laakiin waxaan jeclahay inaad i bedesho.
Waan kuu bedelayaa insha Allah, mid yaroo fudud ayaan ku weydiin doontaa. Erey lagu yidhaahdo, ereygaad ugu jeceshahay waa maxay?
Aniga ereyga la yidhaahdo waxaan
Erey aad maqashid macnaha.
Waxaan ugu jeclahay inaan la yidhaahdo nin Ilaahay baa tahay.
Nin Ilaahay baa tahay.
Aa.
Maasha Allah. Qofaad jeclaan lahayd inaad la kulantid ma jirtaa, walaalaal?
Haa, waa nolosheeda.
Xaaskaaga?
May, waan gaadhin weli dabaqadaasi, laakiin waa noloshaas.
Allah dumaashadeyda soo socota futureka.
Yes, Allah igu simo, laakiin magaceeda halkan ka sheegi maayo. Waxaan ku hayaa sharaf iyo karaamo.
Sharaf iyo karaamo, aniguna sidoo kale walaalkay qaali.
Aad iyo aad
Cabdiraxmaan Maxamed Aadan baa dhahaa.
Cabdiraxmaan oo ma aha markii koowaad ee aynu labadeenu kulanno. Waxaan ku weydiinayaa, intii aad Cabdiraxmaan ahayd, markii waayihii hore barnaamijka waad ka faagan jirtay, yacnaha dib baad uga joogsan jirtay. Faagashadu waa dib uga joogsasho, dad badan baa daawada oo aan waqooyi aan ayna ahayn luuqadda. Marka iminkana waxaad moodaa inaad barnaamijka imika aad kasoo qayb gashay. Bal waxaan ku weydiinayaa, berigii aad ka faagan jirtay amba aad dib uga joogsan jirtay iyo imika maxay ku kala duwan tahay?
Horta waxay ku kala duwan tahay inaad dhiirigelin heshid oo istaagid dadka hor istaag oo aad noqotid dee qof dadka hor yimaada. Waa adkaysiga kale moogti. Waxaa jirta baqasho kale oo kaamirada laga baqo, laakiin markay kugu dhalato inaad dadka hor istaagtid oo noqotid inaad speaker noqotid, way noqonaysaa walaal inaad kaamira hor timaado oo dadka wax la wadaagtid.
Asxaabtaada falcelin nooceeya ayaa kaaga soo noqotay markaad barnaamijka aad kasoo muuqatay?
Horta wallaahi maalin waxaa jirtay Saab TV ay wareysatay oo quraan iyo su'aaliyo waxba la isweydiinayay. Waxaa jirtay dhalinyaro badan oo asxaab nahay familiga. Wallaahi way iga qosliyeen, waxay igu dhahay nin Cabdiraxmaan oo qur-aanka wadayn jirtay. Maalin quraan la weydiiyey bay aad moogtahay. Marka qur-aankii adigu waan akhriyay, laakiin hadallo yaroo kaloo nidhi Ay intiiba iga hadhi Intiiba iga hadhi waayeen ba intiiba iga qosliyeen maalmo dhan waa la yeestay.
Ayaa saameyn kugu yeeshay. Waxaan leeyahay horta wax la barto Qur-aan baa ugu wanaagsan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa muslina naga dhigay. Wax la bartana Qur-aan baa ugu wanaagsan, iyo inaad Ilaahay cibaadadiisa xadhigga keliya aynu Ilaahay aynu noo dhexeeyana waa salaada. Qofku waxa wanaagsan uun inuu markaa uu helo uu maxay ahaydey uu isaguna uu dhiirigelin ka sii qaado. Marka waxaan ku leeyahay hore u sii soco. Qofku wuxuu ilaawi karayaa, laakiin waxa wanaagsan inuu dib u qaba, dib u habayn baa la yidhaahdaa, uu isku sameeyo update oo kale amba cusboonaysiin uu isku sameeyo. Insha Allahu tacaalana waxaan kaa rajaynayaa inanka daaya baan leeyahay.
U sheeg, u sheeg, waxaad ku tiraa aniga wiilka daaya.
Inanka hala daayo. Anigaa ka wakiila, inanka hala daayo baan leeyahay. Waxaan ku idhi Qur-aanka macnaheedu waa inuu dhiirigelin weeyaan. Marka waxaan leeyahay inanka hala ii daayo.
Halkan dad ma ka salaami karaan?
Ha.
Halkan waxaan ka salaamayaa anigoo hooyadii Aamine Siyaad Faarax. Waxaan leeyahay hooyo waa ku jeclahay wallaahi mar walba. Waxaan leeyahay dadka ugu sarree abidkaa noolow oo intaad adduunka joogtid ba waxaan ahay. Halkan kale waxaa kaloon ka salaamayaa habaday Foosiye Shuuriye oo niyada imika la joogo oo intaa imika soo leegay oo hooyadeeda labaad. Marka waxaan leeyahay Saab TV inaguna saaxiibaan u noqono imika. Waa mahadsantihiin.
Sharaf iyo karaamo baan ku leeyahay. Su-aalaha ayaynu hal fudud, maadaama markii hore aad su-aasha lagu daba dhigtay, ta fudud baan insha Allah maanta ku weydiinaya ee maantana ku daba dhiganaya. Waayahay, su-aasha aan ku weydiinaya waxa ay tahay: ma jeclaan lahayd qof la kulankiisa?
Qof la kulankiisa?
Ha, qof aad jeceshahay inaad la kulantid.
Haa, ku jira. Waa inan baan jecel.
Ma jecdiiba?
Haa, hooyada wallaahi. Intaasaan jeclaan lahaa inaan la kulmo. Waa waxaan sodhan lahaa malaha gabadhii ugu horreysay isfahanno ee waqti badanna wada socono. Waa reer Soomaaliya. Magaceeda ma sheegaa? Waa iska daya magaceega, laakiin waxaan ku leeyahay iga waray.
Iga warhay baad leedahay. Waan ku mahadcelinaya.
Ayo, waa mahadsantihiin.
Alla soo galo, alla soo galo. Asalaamu calaykum walaalkay, galab wanaagsan baan ku leeyahay. Waana kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Su-aalaha Saab TV. Soo dhawow walaalkay, magacaaga?
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Magacaygu waxa weeye Ismaaciil Shuur Cabdillah.
Ismaaciilow, su-aashaan ku weydiinaya waxa ay tahay: deegaanka Abaarso gobolku ka tirsan yahay gobolada Somaliland?
Abaarso.
Deegaanka Abaarso gobolku ka tirsan yahay gobolada Somaliland?
Wuxuu ka tirsan yahay gobolka Maroodijeex.
Xaguu kaga beegan yahay Abaarso? Xagee ku beegan tahay?
Galbeed.
Galbeed. Markii hore waa baqashay, ha baqana. Galbeed bay ku beegan tahay. Wax yar bay Abaarso inoo jirtaa. Su-aashan kale aan ku weydiinaya walaalkay waxa ay tahay: cayayaanka sababa dhimashada ugu badan adduunka waa cayayaanka mida cayayaanka?
Haa, waxa weeye cayayaanku waa baalaleyda.
Baalaleyda, sax.
Ya, cayayaanka kolley u dhimashada badan leh waa baalaleyda.
Baalaleyda. Baalaleyda magacee bay leedahay?
Waa bahashan wax dowladda sida macnaha shimbiraha oo kale, xayawaankan kale dabka ku dhaca ee baalaleyda dee.
Weeyaan kaasaad u malaynaysaa.
Haa.
Barnaamijkan horey ma u aragtay? Haddaad u aragtay, maxaad is leedahay waa uu ku wanaagsan yahay?
Barnaamijkan wuu fiican yahay wallahi, maasha Allah. Hore anigu horta lamaan kulmin, lamanaan hadal, su-aal horena laguma weydiin se, laakiin markan dee macnaha waa adigu waa dhaqan Soomaaliyeed.
Waa dhaqan Soomaaliyeed.
Haa.
Mar walba noo soo dhawow baan ku leeyahay. Page-ka follow garayso si aad qayb nooga noqotid su-aalahan iyo su-aalo kale oo wanaagsan aad u daawatid insha Allah. Follow garayso page-ka Saab TV. Si fudud baad ugu qoraysaa Saab TV. Marka insha Allahu tacaala halkaasaynu ka wada soconaynaa.
Haye.
Waay, mahadsanid walaal.
Haye.
Ala soo galo, ala soo waa wax yaroo noqone. Waxay wariyaa oo maxaad ku diiday? Maxaad ku diiday? War naga dhama waree. Galab wanaagsan baan ku leeyahay. Su-aasha aan ku weydiinaya walaalkay waxa ay tahay: shirkadda la yidhaahda Netflix goormaa la sameeyey ama la aasaasay?
Wallahi shaqada aqoonsaas ma sameeyey, laakiin
Qof aad kulankiisa jeceshahay ma jira?
Sax, ku jira.
Ma jeclaan lahayd wallahi maanta inaan arko amba aan la kulmo amba saacadda imika aan u tago, laakiin igama suurtagelin.
Marka qofkaa waa?
Wallahi waxa weeye waa hooyadii macaan weeye.
Hooyadaa macaan. Markaa meel kaa fog bay joogtaa?
May wanaagsan.
Allah u naxariisto. Kulligeen waynu ku xukumannahay horta geerida. Ilaahay subxaana watacaala waxaynu ka baryaynaa jannadii firdowsa inuu Ilaahay geeyo. Adiguna insha Allahu tacaala ifkay kaaga tagtee sadaqada iyo waxaa u bixi insha Allah, una ducee insha Allah. Allah u naxariisto. Waxaan ku leeyahay maama, aniguna waxaan leeyahay Allah ku naxariisto.
Ilaahay u naxariisto dhammaanteen. Waa qasab, waa qasab qasbanay kullu nafsi daa'iqatul Haa, markasta u duceeya insha Allah.
Waynu ku wada Ilaahay khaatimada khayr aynu.
Dee haddaanay dhimana maalin maalmaha kamid uma dhiman, dhammaanteenna dee waynu dhimanaynaa, soo ma? Marka taas wax dee laga magaraysaa laga werwero amba dee laga xumaado maaha, waa nasiib. Marka dee waxaa jira dadka qaar, ma garanaysaa, oo nasiib u siiyey inay maantada aan kula hadlayo ay hooyooyinka haystaan oo ma garanaysaa ay dee la joogaan, laakiin intaa aniga nasiibka iga daray insha Allah waana u duceeya insha Allah inta badan.
Waxaan kaaga mahad celinaya walaalkay, adana waan kaaga mahad celinaya. Ilaahay u naxariisto hooyo macaan.
Aamiin, amiin dhammaanteen.
Ma su'aala maanta, ma su'aalaad ina weydiinaysaana?
Meelaan ku weydiinaya.
Adaa i weydiinayaba.
Haa.
Maxaad inoo haysaa bal waay?
Waxaan ku
Haddaad ii adkaysid maxasu male.
Waxaan ku hayaa geelu imise good buu wax dhalaa?
Yaa.
Geelu imise jeer buu wax dhalaa?
Ma sanadkii?
Maya, sanadkii maaha.
Hee, ma sidiisaba?
Sidiisaba imise goor buu, imise wax buu dhalaa, imise wax buu dhalaa geelu?
Imse waxbuu dhalaayaa?
Haa.
Dee nirigii iyo qurbac muuna kala dhal?
Maya.
Hee.
Kuwaas waa dhadig iyo labood.
Hadaa maxaa jira? Imse ifahansii dee ilaan amba waa ku fahansiiyay.
Ku fahansiiyey.
Waay.
Saddex nooc buu dhalaa, shan nooc buu dhalaa geelu.
Dhiciskuu dhalaa.
Geelu shan nooc buu dhalaa.
Horta dhiciska ma dhicisaa hashu?
Haye.
Hashu way dhicisaa.
Haye.
Marna caadi bay shinkeedii bay caadi u dhashaa.
Waa laba.
Dee marna caadi iyo ilmo bakti oo shinkiisii gaadhin buu dhalaa dee.
Waa saddex.
Ilmahan shinkiisii gaadhin soo ma dhalo?
Haa.
Oo aan dhicisna ahayn dee caadina ahayn.
Haa.
Horta saddex ma ii haysaa?
Haa.
In adeero.
Saddex baan ku hayaa.
Dhiciska, ilmaha shinkiisa caadiga ahay, ilmaha aan shinkiisu gaadhin, waa ku labada kale ku dar.
Ku daray.
Ku dar. Way soo saari waaye laakiin waan garanayaa.
Geelu shan buu dhalaa.
Way.
Mar waa dhicis.
Way.
Oo dhiciskaas dabagaaluhu leeyahay, marna waa cabaad dheere.
Ay, waa markuu dee isagoo shinkiisa gaadhin uu soo dhaco.
Marka aan shinkiisu gaalin soo dhaca.
Dee haa, waa cabaad dheere.
Marka waa la qashaa.
Haye.
Oo waa la cunaa.
Way.
Marna waxaa la afku xuubla la yidhaha.
Afka xuuble?
Haa.
Waa afka xuuble, waa ilmo caadiye.
Maaha.
Hee.
Maaha ilma caadi ah.
Way.
Af waxaa la yidhaha afku xuuble.
Way.
Intaa afka iyo xub kaga dahaadhan yahay.
Way.
Ilaa ciridka ayaa xub kaga dahaadhan yahay.
Way. Marka afka xuuble le.
Waxaa la yidhaha afku xuuble. Midna waa dhammays.
Way.
Midna waxay qubays, wuu qubeeyey hash, way qubaysay.
Oo qabayskuna waa kee?
Way qubaysay hashi.
Way.
3 bilood bay rimanay.
Haye.
3 bilood.
Hee.
May, maaha.
Haye, u kaadi isaga.
Ukaadi, ukaadi.
Yaa.
Ukaadi niyow.
Way.
Way qubaysay.
Idinku u kaadi, way qabaysay. Way.
Gabadhu ma qubtaa? Ma qubataa? Ma qubtaa?
Ilmuhu ma Haa.
Ilmuhu ma qubtaa? Hash way qubtay, hash way qubatay ilmihii. Shantaa good buu geelu dhalaa.
Way, waan ku mahad celinayaa. Su'aalahayga diyaar ma u?
Haa.
Deegaanka Beledhig gobolku ka tirsan yahay gobolada Somaliland?
Balidhiig.
Haa.
Togdheer.
Gobolka Togdheer.
Haa.
Deegaanka Beledhigna wuxuu ka tirsan yahay gobolka Togdheer. Waan u mahad celinayaa, ku mahad celinayaa walaalkay. Soo dhawow, magacaagana inoo sheeg.
Waayo, aad iyo aad baan ugu dhawaayay Saab TV. Magacaygu waa Cabdullahi Ismaaciil.
Cabdullaahi, mar labaad baan kusoo dhaweynayaa walaalkay. Su-aalahan waa su-aalihii aad hore uga qayb geli jirtay insha Allahu tacaala. Su-aasha ugu horreysa aan ku weydiinaya waxa ay tahay, horta waa su-aalihii diiniga ahaa, dhaqanka iyo weliba taariikhda ahaa. Laxda lugta madowle maxay Soomaalidu u taqaanaa?
Laxda lugta madowle waxaa loo yaqaanaa, su-aasha ma isku dayo, malaa qoob madow.
Qoob madow. Qof aad la kulankiisa jeceshahay ma jiraa?
Kulanka Ilaahay jecel yahay.
Kulanka Ilaahay.
Haa, inta markastaan tagay.
Haye, markaska ayaad imika kusii socotaa?
Haa, waa tan alaabta bashito.
Guul baan kuu rajaynayaa walaalkay.
Waay.
Waxaan ku weydiinayaa hadal lagu yidhaahdo, hadalkaad ugu jeceshahay waa maxay?
Magacayga lagu yeedho.
Magacaaga lagugu yeedho ayaad ugu jeceshahay. Ma jiraa qof aad jeceshahay inaad la kulantid?
Haa.
Waayo qofkaas?
Yaa.
Waayo qofkaas?
Roodaa la
Rooda. Maxay kuu tahay Rooda?
Yeah.
Rooda maxay kuu
Yeah, waxaana ma ahan.
Magaceeda ha sheegine, ma xagga xarafka ja'ba waay. Waxaan leeyahay magaceeda haynoo sheegina, waa laynaga maqlayaa. Waxaan ku leeyahay dumaashi soo dhaqso, waan kuu mahad celinaya. Qof aad la kulanto kulankiisa aad jeceshahay ma jiraa?
Waa uu jira.
Waa yaabo.
Hooyada macaan.
Qaaradda Afrika imise wadan ayuu ka kooban yahay?
Yaa.
Qaaradda Afrika imise wadan buu ka kooban yahay?
Qaaradda Afrika. Qaaradda Afrika. Afrika yani.
Qaaradda Afrika. Bariga Afrika, galbeedka Afrika.
7 wadan ay ka kooban tahay.
Qof aad la kulankiisa jeceshahay ma jiraa, walaalkay?
Haa, kulanka qofkaan ugu jecelay waxa weeyaan waa hooyadii macaan, aan qof kale ii soo raacay, kaasoo quraan ugu jecel ya.
Mar walba inaad la kulantid baad jeceshahay?
Haa.
Cayayaanka ugu badan, yani keena sababta dhimashada uu sababaa waa cayayaankii?
Cayayaanka kaneecada.
Kaneecada. Waa hagaag daawadayaal, cayayaanka dhimashada ugu badan sababa dunida waa cayayaanka loo yaqaano kaneecada. Aadna walaalkay waan ugu mahadcelinaya. Barnaamijka aynu su-aalaha aynaan gudagelin, waxaad noo sheegi doontaa bal su-aaluhu say kula muuqdaan.
Wallaahi su-aaluhu dee kale meelo badan baa bulshada laga wacdiyaa. Markaa kale telefishinka saabnaa xagga diinta, xagga dhaqanka, xagga suugaanta, meelo badan buu dee garanaysaa ay qayb badan wax ka geystaa. Marka waa wanaagsantii dadka in ra'yigooda la weydiiyo.
Deegaanka Balidhiig gobolkuu ka tirsan yahay gobolada Soomaaliya?
Balidhiig weydiiye xarada gobolka Togdheer ka tirsan.
Laxda lugta madowle Soomaalidu maxay u taqaanaa?
Laxda lugta madowle dee calanle. Calanle, haa.
Qof aad jeceshahay la kulankiisa ma jiraa maanta?
Wallaahi may, waan raadinaya.
Bal maxaa jeclaan lahayd maanta haddaan mikrofoonka kuu dhiibo? Maxaa jeclaan lahayd inaad
Waxaa keliya jeclaan lahaa maanta haddii adiga mikrofoonka i dhiibay, lacag maan jeclaan lahaa.
Lacag.
Bes.
Lacag maad jeclaan?
Lacag maan jeclaan lahaa. De waxa kale haddaan lacagtii hayo, wixii kalena wuu iska imanaya.
Waxaan ku weydiinayaa, wadamada qaaradda Afrika waxa ay ka kooban yihiin 54 wadan ayay ka kooban yihiin wadamada qaaradda Afrika. Laxda lugta madowna waxaa loo yaqaanaa, daawadayaal, gaashaan ayaa loo yaqaanaa laxda lugta madow. Shirkadda loo yaqaano Netflixna, daawadayaal, waxaa la aasaasay sanadii 1997-kii, daawadayaal. Deegaanka Balidhiig loo yaqaanana gobolka Togdheer ayuu ka tirsan yahay. Barnaamijkana waxaa idinla socodsiinaysay anigoo Nuura ah. Dhanka kamarada quruxda badanna, daawadayaal, waxaa inoo hageeyey Cabaas Sanco. Intaan barnaamij noocan oo kale aan ku kulmayno, waxaan iskaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.